Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Anigu alisay haddaa idiin soo galo waad ogtihiin, war waxaan wadaa deg dega oo muhiima ayaan wadaa. Xil guntade ayaan uma soo gala, kaftanna uma soo galo. Dagaal nimankii ugus ahaa saakay lagu qaaday oo digada looga dhigay oo dhowr tuula ka socda Aadan Yabaal ku hareeraysan ayaan idiin wadaa. Hay hor istaagin jabka ugus, sheergare guusha ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidanka maaragtay beelaha Abgaal iyo Xawaadle iyo Cayr Ilaahay oo isla socday Murursade oo cagta marinaya aaggii Shabeellada Dhexe nimankii ku dambeeyey oo baabaha ka dhigaya. War iga hor wareeg, war iga sheergare, war fiican baan kaaga hayaa. Dhowr tuulo ayuu dagaal ka socdaa. Nimankii ayaka ahaa cagtaa la marinayaa. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay gudaha Aadan Yabaal, laakiin qaraxyadaasaan rabaa dadka inaan u sheego. Qaraxyada Aadan Yabaal dhexdiisa laga maqlay waa Danab oo qarxinaysa miinooyinkii ku jiray Aadan Yabaal. Danab ayaa ka shaqaysanaysa miinooyinkii looga tegey Aadan Yabaal. Qaraxyada la sheegayo oo laleeyahay waxay ka dhaceen meeshaan la yidhaahdo, waxay ka dhaceen Aadan Yabaal, waa miinooyinkii oo la qarxinaya ee ma ahan niman isqarxiyey, ma ahan. Taasna xaqiiqdeedaan ku hayaa. Tan labaad, nimankii saaka gaadiid badana laga helay oo laga furtay. Guushaasaan ku wadaa. Tuulada la yidhaahdo Warta Dibi, tuulada la yidhaahdo Boos Caduur, tuulada la yidhaahdo Samatar oo Aadan Yabaal ku wareegaysan oo aaggeedaah oo dhan cagtaa lagu mariya saakay. Waa lagu tumanayaa, waa lagu baqlaynayaa, waa lagu doobinayaa kulligood oo dhan. Ogs nimanka la yidhaahdo meeshii ugu muhiimsaneed ay ka difuucayeen Galgaduud Shabeellada Dhexay ahayd, meeshii ugu muhiimsaneed oo gurmadka ka yimaada Jubbooyinka iyo gurmadka ka yimaada meel walba uu u maraayey Shabeellada Dhexay ahayd. Maantana way ka kala go'day. Waxaan kuu xaqiijinayaa ogus inaysan kusii jiri doonin Galgaduud iyo Mudug iyo inta hadda ay ku dambayso, oo iskooda ay dooman uga raaci doonaan, dagaalna aysan ku geli doonin. Waana looga adkaaday Shabeelladii Dhexe. Xaqiiqday runtaan kuu wadaa anigu saakay, xil guntadana kula soo aadimaa, kuulana soo kallimaa been. Nimankaas ayakaa waa la ebera laga dhigay. Minooyinkii ugu badnaana Aadan Yabaalay uga tageen. Danaboo tiro badanaa ka shaqaysanaysa. Dhowr miinay hadda qarxiyeen. Qaraxyada loo maleeya inay dad qaraxyo ay og soo gelisana ma ahana, waa qaraxyo ay Danab qarxinayso oo Danab ka shaqaysanaysa weeye. Baabuur gaadiida oo qunfulan oo suuga ku jiraanna Danabaa saaka gacanta ku dhigtay, sida la ii sheegay, oo ka furata ogus. Suugad ay ku jiraan Danabaa gacanta ku dhigtay. Waa laga guulaystay nimankaas. Wax alla waxay wateen waa kasii cararayaan. Baabuur rakaab, diyaarad rakaab wadda hadday soo dulmarto oo ay rakaab waddo soo dulmarto oo passenger wadda, dad shacba wadda, waa Bayraqdaaray taagan yihiin. Baabuurta istaaranay ka degayaan, duurkay galayaan. Dadkiyaa ka soo warramaya. Nimankii nafla caari wey qodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirkaa madaxweynaha saas uga faa'iideynaya dadkii oo cadowga ka dulqaadaya. Aa madaxtooye laga dhabar jebinayaa. Anigu waxaan dhagaysan karaa madaxtooyaa Xasan Sheekh laga dhabar jebinayaa oo dad nimankii amniga ilaalinayay amnigii waa adkayn la'yihiin. Waxaan dhagaysan kara maaha. Xildhibaanada dhahaya oo dagaalka furaya, kuwa dhahaya qaniisinnima aan ansixinaynaa, kuwa dhahaya yaa nala baarin, kuwa dhahaya oo baarlamaanka dhex taagan, waa dadka Xasan Sheekh dhabar jebinaya. Amnigaana ku shaqala waxaas. Amniga Xasan Sheekh talaan usoo jeedinaynaa, talo maashaa law waddanka geli. Dagaalaad ku jirtaa ilaa aad ka soo jeesanaysid ogs. Marshal law geli, intaa rabtid ka dhigo, 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood geli. Macaal xildhibaanada ruuxooda la xisaabtan, macaal shacabka la xisaabtan, macaal qolo walba la xisaabtan. Ma maqli kara anugu wiil bahashii booshkii u xiran tahay aa madaxtooyada agteeda laga hela. Ma maqli kara anigu guri agtiisa oo madaxweynaha u muuqda aa wiil laga hela boosh u xiran yahay, aa wiil kale maaragta soo socdaa la qabto dharkii dariiska ciidanka gashan, wiil kalaa la qabto ii sheeg maaragta hay-adihii amniga. Waxaas ma maqli kara anugu, ma maqli karo. Nimanka amniga haddiina wax ka aqoon, walaalayaalo iska dhiiba. Waa in ka codsanayaa ragga amniga qaabilsan, amniga haddiina wax ka aqoon iska dhiiba. Haddaa wax ka taqaaniinna, madaxweynuhu dagaalu ku jiraa, waraaquu idiin saxiixa, awoodu idin siiyey, awooddu idin siiye waxa waaye shaqaysta, amnigan ka shaqaysta. Anigaa igu soo laabanina. Waad awoodaan, dadaad ku kalsoontiin inaa fillada keensataan. Nimanka madaxtooyada qaabilsan oo Villa Soomaaliya qaabilsan, dad aad ku kalsoontihiin dhammaan inaad keensatiin oo aad dadkii ina ku kalsooneen ciidanka aa kala bedeshiin haddii shaki yimid, oo ciidamo Rasmi adinka inka amar qaata aa keensatiin. Ilaahu maa Xasan Sheekh niman ku wada jufo ahaadaan hadday rabaan, dad lagu kalsoon yaha keensada. Madaxweynuhu dagaal ku jiraa, ceebtiisa waa in la asturaa, waa in maaragtay difaaciisa la adkeeyaa, waa in ammaankiisa la adkeeyaa, waa inuu baabuurtu raacaya iyo wax walba iyo ammaankiisa la adkeeyaa, waa in amnigiisa 100% la adkeeyaa. Madaxweynaha nimanuu ka adkaaday nin kastay isticmaalayaan. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa soo geli jiray niman oo maaragtay nimanka iska soo dhiibo, ogus iska soo wada dhiiba. Ogusna markii la wiiqay waxay isticmaalaysaa farsamo kasta. Raggii horey ay xataa soo wacan karaan, waxay lacagay u sheegi karaan, adduunya u sheegi karaan. Dadku waa isku milan yihiin. Nimankan inta laga adkaanayo, amniga madaxweynaha ha la adkeeyo. Ragga amnigaan u sheegaya. Waana kugu soo laabanayaa dagaalka ka dhacay saakay Aadan Yabaal, oo nimankii ayaka ahaa saakay cagta lagu mariyo, baabuur tignika looga qabsaday, intii ka soo hartana la cayrsanayo oo weli lagu daba jiro ayaa saakay kuu soo gudbiyey. Waa war deg dega inaan soo galayo qorshahaygu ma ahayn, laakiin ogus meeshii lagu laayo aan maqlo ogusa aan lagu cayrsanaya, lagu dhammaynaya, waa ku doobiya, anugu waa ku baqleeya. Anigaan xil guntada ay arkaysid, inta qofii soo waco ima soo dhaho "Xil guntadow, soo hadal, jabkaasaa dhacay oo ugusaa laga raayay," ima dhaho. Xogta anaa raadsada, dadka Soomaaliyeed ila soo raadiya, askarta ila soo raadisa, shacabka ila soo raadiya. Nin shaqaynayo daacada inaan ahaa dadku arkeen. Waxay wallaahi waa laygu soo raadiyaa. Inta laysoo wacaa la yidhaha dagaalaa xil guntadowbu socda, xabadii oo maqlayaa laysoo wacaa. Waa uga mahad celinayaa raggan walaalaheeya oo isoo wacaya oo maaragtay xogta updateka mar walbaba isiinaya. Waan uga mahad celinayaa dadka shacabka say mar walbaba xogta ii siiyaan. Thanks a lot aan leeyahay. Aad ayaad u mahadsantihiin sidaad iigu kalsoontihiin aan kugu kalsoonahay. Waan idin ilaalin doonaa, magaciina ma soo gudbin doono, idima sheegi doono. Waxyaalo badanood ii sheegteen oo aanan sheegi karin oo meelahan ka sheegi karin ma gudbin doono, Ilaahay idankiisa. Ox waa inaan iska dhicinaa oo aan iska sufaynaa. Wiil hooya dhashay oo hooya dhashay ayaa waddankiisa nabad ka dhigta, aniga adigoo kalena wey. Wiil hooya dhashay, nin maahan hadda dhagaxa ama bira ama diyaarad waxba kama dhigto. Wiil hooya dhashaa waddankiisa nabad ka dhigta, waana aniga adigoo kale. Aan waddankanaba nabad ka dhiganno, ogus aan ka ceshanno, aan iska cayrino, carruurtanada nabad ha ku noolaato. Adiga hadday mustaqbalkii iyo noloshii aas-aasiga hadday ku gaftay, carruurtaadu ha heshee ka shaqee. Carruurta haddaa maanta anigu kuu hadlo oo afkayga ku hadlo oo carruurtayda nabad ku noolaato, kuwaagana nabad way ku noolaanayaan. Nimankaana nabad nooma ogola. Waa nimanka masaajidada qarxinaya. Ilaahaan kugu dhaariye, Aadan Yabaal masaajidkii lagu tukanaya nimanka qarxiyey naf may leeyihiin? Madiina haystaan. Ilaahaan kugu dhaariyey, isbitaalkii dadka lagu daaweynaya Aadan Yabaal nimanka qaraxa ku xiray markay ka baxayeen, ma bini'aadnimay yaqaanaan mase dad bini'aadanay yaqaanaan? Niman islaama oo diin haysta ma ahayn, niman gaalaa oo nagu dhex noolaa oo na gumaadayo, na baabi'inayo, dadkanaga iyo deegaankanaga ka naxaynay ahaayeen. Hawiyaan saaka fariin u wadaa. Hawiyow, Ilaahay ku dhaariya, Hawiyow, qoryaad isku gadateen, adinkaa isku jeeday, adinkaa isdili jiray, awooddiinaa la isku jeedshay. Awooddiinna inta sintiin hal dad noqda, inaa isla dhalateen oo walaalo tihiin oo awooddiinna isku soo jeeda fahma. Ninka inku dhex jira oo idin dulminaya iska qabta. Ilaahay inku dhaarsha, Hawiyow, hal dad noqda, dad walaala ahaatiin. Annaka ree hebela iyo annaka ree hebela iyo annaka ree hebela, waxaasoo dhan iska ilaaba. Waxaa la yidhaha cudurka jaahiliyada la yidhaahdaa. Dadka kaloo islaamkaasay u noolyihiin, isku ogol yihiin, isku ogolaada. Intaasaan ka codsanayaa Hawiyo. Ree hebel iyo shiiqaalaa la yidhaahdaaye, abgaalaa la yidhaahdaaye, habargidiraa la yidhaahdaa, murursadaa la yidhaahdaaye, xawaadlaa la yidhaahdaaye, maarata baadacadday, gaal jecelaa iska ilaaba, wax dagoodiyaa la yidhaahdaaye, waxaasoo dhan iska ilaaba. Ilma adeerayaalow, hal dadaa tihiin. Dadkiina haddaad hal dad noqotiin waad ka bixin kartiin dadka dhibka haysta, waa ka bixin kartiin. Ilaahay idiima qorin ina nin cadow inta soo dhex dego oo madaxa in ka toogto. Ilaahay idiima qorin qofkii jaamacad in kaga baxa ama barofesoorkiina madaxa in laga toogto. Ilaahay idiima qorin, keligiin idiima qorin. Soomaaliga waxaan Soomaalida u qornayna idiin qoran. Haa, Soomaalida waxaan adinka idiin qornayn maalin kasta inuu xildhibaan inta idin dhex yimaado uu yiraa lima baari karo oo magaalada Muqdisho saa raba aan ka yeela, qaraxna aan soo geliyo, inay inta gabar istaagta ay tiraahdo sharciga qoomaluudka aan ansixino. Waa wax adinka laynka arkay, waa dadnimadiinna. Waa haddaad isku duuban tihiin oo la ogyaha maanta inaad isku duuban tihiin oo hal fakar aad leedihiin, hal maskax aad leedihiin, dadkaan hadalladan kuma dhiirideen. Ee wallaahi bilaahi talaa waa laydin jijaabsaday. Ilmaada riyaalo ka kaca, ilmaada riyaalo caqli yeesha. In qoomaluud ragaa isbitaalla adoo futadii xanuunta xaafadii gadaala ka xanuunsaday markay maqleen qoomaluud.
Dad islaama oo diinta islaam ku dhasho 100% aan nahay. Weliganaga qof Soomaaliya inta dhex istaaga ma dhihi kara gaalaan ah. Se indha adaga qofka yiri ishe qoomaluuda ansixiyo, indha adaga qoomaluuda ansixiyo. War yaa alla yaqaana, diintanadana yaan loo gafin, dhaqankanagana yaan loo gafin. Ilaahay diintiisa qofkii u gafa oo diinta islaamka u gafa, qoomame iyo ciil, baqdiin iyo fulaynimo waxaan hayn kama qaado. Ilaahay subxaana wa tacaalahana wuu duleeyaa. Diinta yaan loo gafin, dhaqankanaga yaan loo gafin, dadkanagana yaan loo gafin. Waa waxa ugus maanta haysta, waxay gafyada ay diinta u gafeen. 200 oo qof, 500 oo qof intay dilaan waxay leeyihiin Ilaaha nagu aadiyey gaaladii, gaaladii Ilaaha nagu aadiyey kuleeyihin. 200 iyo 500 oo qof intay dilaan ay leeyihiin gaaladii Ilaaha nagu aadiyey, midigtanadan ku dilnay. Warniyo mar walba waa dhimanaysaa, godaad u socotaa, sifadaa rabta ku dhimo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi godaad gelaysaa, laakiin adoo baqaya ha dhiman, adoo nin raga ka baqaya ha dhiman, adoo shaksi ka cabsanaya ha dhiman, adoo Ilaahay ka cabsanaya dhimaniyo, adoo Ilaahay ku xiran dhimo, adoo Ilaahay qalbiga ku haya dhimo. Yuusan kuu bootayn nin maaragtay waktigii Ilaahay uusan kuu qorin inaan ku dili karin, yuusan kuu dhaaran maalin kasta. Ilaahay waktigu kuu qoray oo laguu soo diraad dhimanaysaa. Waa hubaal, Ilaahay wuxuu kuu soo qoray dunida inay kugula dhacayso, aada gafayn. Waa hubaal, hubaal wey, mana gafaysid. Dadka baraha bulshada ka hadla waxaan ka codsanayaa, caqligaaga iyo fikirkaaga isticmaal. Waddanka xaaladdu ku jiro ka hadal, si dhaba uga hadal. Waxaad uga hadashaa si dhaba dadka baraha bulshada ku jira, waxaad uga hadashaa waddanka dagaalu ku jiraa. Xasan Sheikh lacag gooniya ku qaadan maayo. Xasan Sheikh adduunyo gooniya uma socoto. Dadka uu xoraynayo, uu raba cadowga inuu ka dulqaado, waa magaca guud oo Hawiye la yidhaahdo iyo nimankaa Raxanweyn oo ay dul degan yihiin iyo abtiyaashii Ogaadeen iyo dhinacaas iyo Hawiyaha kaloo degan la iska dul degan yahay. Dadkaasoo dhan uu rabaa cadowga inuu ka dulqaado. Ma lacago kugu dulqaadanaya? Wuu ku dulminayaa miya? Xasan duluna wadaa miya? Xasan Sheekh duluna wadaa miya? Ma wadee, aduu ku xoreynaya. Waa nin geesiya, waa nin fahmay in nimankan dagaal waxaan lagu bixin karin, waa nin fahmay waddanka in looga xoreeyo xabad, waa nin fahmay waxa lagu saari kara nimankan, waa nin fahmay nimankii nabad ilaalintaaha noo joogi jiray inay nimankaan aysan u socon. Weji kale iyo baab kaleu keenay, Macawisley wax la yirahdo keenay oo kula dagaalaya. Ninka raba inuu ku joogo ugus oo raba xildhibaan inuu ku helo oo maalin walbana xildhibaan inuu ku doonto rabo, niyo waa ku fahanay. Intaa nagula joogto waa nagula joogtay, waa kuu dulqaadana. Lacag intaa nagu samayn karta waa nagu samaysa, xaqdarre intaa cuni karta waa nagu samaysa. Niyo beerka yaa lagaa qaban, wadnahana yaa lagaa qaban, xibnaha bini'aadanka u muhiimsan yaada ka xanuunsan, naga ilaali, dhibaato kale ha noo celi. Ilaahay subxaana wa tacaalaha qofka awoodda uu siiyo hadduu ka qabto bilyan un bilyan dollar haddaa haysato kuma daaweyn kartid niyo. Haddii wadnaha lagaa qabto ama beerka lagaa qabto ama keliyaha kaa fariistaan oo dadka xaqoodii aad cuntay, 2 bilyan 3 bilyan oo dollar ood haysato kuma soo daaweyn kartid niyo. Dadka shacabkaa sidaa loo dhaamo, dadka shacabkaa sidaa loo dhaamo. Adiga milyanka haysta, 3da milyan haysta, wallahi waxaa dhici karta 100 mitir oo adiga kuu jirta dad aan quraacan oo qadayn oo aan waxba cunina ku ag fadhiyo oo dhahaya inta idaacadaha soo fadhiista, "Eedo, ayeeyo, noo soo kaalmeeyo, waxaan cunna ma haystaa." Ma haysano qodhaya xerada, adna 1 milyana haysataa. Dadka ay isku garaabeen, islaamnimada ku jirta, diintaa ku jirta, muslimada ku jirta. Ilaahay ha laga cabsado. Nimankan cadowgaana dul fadhiyana ha loo midoobo. Soomaaliya ha layska dhiciyo. Hawiyow, hal caqli yeesha. Qorigiina maanta hal meel u jeedaa. Markaad dagaal ka soo jeesatiin oo ka soo dhammaatiin, hal caqligiina ha shaqeeya, hal dhinac ha u shaqeeyo, mise laba dhinac u shaqeeyo. Hawiyow, intaasaan ka codsanaya. Odayaan ahay, idima kala jecli, waa idiin qidmaynayaa. Warka si guud aan kugu soo dirayaa, waa xil guntada oo xaqiiqda ugu imaanaysid. Tuulooyinkaa saaka la galay oo saakay lagu maaragtay nimanka iyakaa lagula dagaalay, cagta lagu mariyey, waa Warta Dibi, Samatar, Boos Caduur oo Aadan Yabaal kulli ag dhaca. Waxaa nimankii laga hayaa saaka baabuur suugagaa laga hayaa, suugag baabuur waaweynaa laga hayaa, gaadiid dagaala iska daa wax kale aa laga hayaa. Bayrakdaara isaga kor biqlaynaysa, ciidankii isaga kor biqlaynaa Gorgor, ciidankii Macawisleyda ahaa oo beel walba ka koobantahay, Abgaal, Murursade, Xawaadle, maaragtay Habargidir, wixii oo dhan meesha way isla socdaan, way galeen meesha. Ilaahay idankiis next waa Ceelbuur, next waa meeshii oo Wacaysluu degi jiray, Ceeldheer, meeshaan la yidhaahdo isheeg Wabxaye, Birgaan, Xarar Dheere. Ilaahay idankiis waa ka qabsanaynaa, waa iska xoraynaynaa. Waxaan kaloo rabaa saaka inaan halkan uga faa'iidaysto Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu ka warqabinayo hadduuse ka warqabo, ciidanka Wasil jooga iyo ciidanka jooga Khaayib, Xasan Shiiqow gacan bidixaynta ha laga daayo. Xasan Shiiqow gacan bidixaynta ha laga daayo. Ciidamadaas ha loo diro saadkooda, ha loo diro diyaaradahooda, Ha loo diro, waxay mudan yihiin. Ninka madaxweynaha ka ah Qoorqoor la yidhaahdo waa daacad, anaa soo baaray. Waa ninkaas waxuu yidhi dagaalka diyaaraan u ahay, waana xoraynayaa meesha, daacadayna iga tuhuu yidhi, kitaabuu maray. Niyow ninkaas dagaalka ha loo shidaalka baabuurta ha loogu shubo. Dulun ma jiro. Rag wasiiraa aa dulan ku wada oo aan soo xaqiijiya iyakana, rag wasiiraa ayaa dulan ku wada Qoorqoor. Qoorqoor dagaalkii daacadu ka noqda markaan. Qoorqoor hadduu dagaalka qaadi waayo oo dagaalka qaadi waayo, dembigeeda anaa iskale. Waa soo xaqiijiyey. Aniga kula hadlaya Xasan Shiiqow ku taageera kuu soo xaqiijiyey, adiguna waad hubin kartaa. Qoorqoor waa la xagal daacinayaa, dagaalka diyaar u yahay, tuutuu gashaday, inuu qaaduu rabaa. Diyaaradihiina ma hayo, minabaarisna ma hayo, saadna ma hayo. Fartaha laga saaro Qoorqoor. Ragga jooga ii sheeg, nimanka la yidhaha wasiir jooga, Mahad Salaadaan u diray. Mahad Salaado waa inaa u tagtaa abtiyaasha. Mahad Salaado waa inaa abtiyaasha u tagtaa, waa inaa Qoorqoor iyo abtiyaasha kalsooni dhex dhigtaa oo ay wada shaqeeyaan, ay wada shaqeeyaan. Cayr Ilaahay 21aad oo jira oo ka dagaalamaya Shabeellada Dhex hadeertaan, 21aad imaada. Cayr Ilaahayow imaada dhulkii ayaka ahaa oo halkaana xornimo inkaga baahan. Waxaa la afduubanaya xala waxay ahayd niman cayra, afar nin oo cayra laga afduubtay Dhuusamareeb korkiisa oo 25 kilomitir u jirta oo ugus afduubata oo lasii dhaafinaya xalay meeshaan la yidhaahdo Ceelgaras lasii dhaafinaya. Cayr Ilaahay oo soo noqda, soo noqdo, imaada, dagaalka gala. Waa xil guntade oo idiin qidmaynaya oo daacad inkugu qidmaynaya. Hadduu xanaaqana furka iska tuuran doona. Dhowr iyo toban nina igu dhex jirta, dhowr iyo tobankaas nina igu dhex hallaysan. Hadday mid ka mida uu gafana cimaamadan ka dhiibaa, waana xaalmarinna waa soo dhiibaa. Anigu xil guntadaa igu dhex jira, caaqilka iskumatalisaa igu dhex jira oo igu dhex dhintay, markhaatiga noolaa igu dhex jira, waxaa igu dhex jira Kaariye Kheyre, waxaa igu dhex jira Qays Cabdulla Kaariye, waxaa igu dhex jira Axmed Aar nin la yidhaahdo. Lix nin markaa idiin maraayo, inta kalena magacyadooda anaa idiin soo sheegaya. Intaasoo nina igu dhex jirta, intaasoo nin haddii maaragtay ii sheeg ay mid kamida uu gafo, xaalaan ka dhiibaya. Ninka dhintay oo caaqilka iskuma talisaa isagu igu dhex dhintay, kaas wuu tegay, wuu ku daayey, laakiin inta kale anaa ka qabanaya hadday idiin gafaan. Dagaalka ha la galo, Hawiyo ha la xoreeyo, dhulkana ha laga saara nimankan. Qodhin iyo xeradiin iyo iilkin iyo aaqilkin yaana maqal. Ciidanaa difaac ku jira iyo ciidana a hore u dhaqaaqila. Anugu saxaafaddaan idiin fadhiyaa, saxaafadan anaa ka celinaya wixii idin soo weerara. Hawiyoo dhanna halkaan anaa u fadhiya, iyo nimanka la yidhaha abtiyaashay Daarood, saxaafadda anaa u fadhiya. Abtiyaashay Daarood ha ka reebi maayo. Abtiyaashay Daarood ma anigu hooyadaa laga soo qaadee ma doqonaan ah? Abtiyaashay Daarood ka reebi maayo, halkaasaan u fadhiyaa. Ninkii abtiyaashay Daarood oo qaldanna Hawiyo ka leexaan leeyahay, dayn maayo, waa ka celinaya. Ha ka leexaan leeyahay. Kii Hawiyaha qaldanna waa ka qabanaya, laakiin qabyaalad aysan ku qaadin. Anugu dadkaan u wada qidmeeyaa, dadkaan u wada hadlaa. Ha wakaa hadalkaygu. Aad baan idiin salaamayaa. Dagaalkaa saakay guul weyna laga gaaray. Aadan Yabaal tuulooyinka u dhawaayo o dhan waa lagu tuntay. Miinooyinkii ka buuxay Aadan Yabaal danabaa qarxinaysa. Waxa Aadan Yabaal laga maqlaayana qaraxya maahana, waa miinooyinkii oo la qarxinayo. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.